Jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymaayo hadiimoye anu ku hanway.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Hadartaana hurda kasoo kacay, waa duhur. Meeshaan waxaa rabaa inaan ku kariyo qado, qadadaasoo ah soor iyo caluuley. Abo abo, goormay kugu dambeysay nolosha baadiyaha weli ku wada, yacni nolosha baadiyaha weli ku jirnaa, ma fahanteen? So maanta waxaa dhahay waxay iga haysaa caluuley iyo soor in aan cuno, aniga ayaan karinaya. Dhahay waaya kariyaa la dhahay, jikadan kuleel waa joog maya dhahay, dhuxusheedaa wejiga marsanaya ayay, anaa cuntada karinayo. Yaa reer hooyaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay kaala iska arag, hool inaa qabta xataa liima ogola. An waxaa dhahay hooyoy ayey anaa qabanayo cunto, mar hore ugu dambeysa dhahay aan kariyo soora iga haysaa dhahay, soorta anaa kariyayo bar aa taaganahay. Hayee tir meeshaana koosto kusoo jarjartay. Ilmaha hawrgaalka dhan kulli waa loola joogaa guriga, qof maqan ma lahan, maasha Allah. Hooyaday iyo walaalahey unbaa maqan. Hooyo ku xiisaa mitiyo. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu Ilaahay nu kulansiiyo anagoo caafimaad aan qabno, insha Allah. Maalin waa kulmi doonaa haddii Ilaahay karaan, waqtigaa weli wax ka dhiman na kulano, insha Allah. Waa kana habar maa rabaa meeshaana soortan kusoo shubanayo. Ayaba ay tiri mama soo xidhaysaa ku gubanin soorta, burbur ama yeelataa aan ku haya. Maya tiri, burbur ma yeelanaysa, xubinta si fiican ugu waxeeyaa la yidhaha. Haye, soorta waa kaa ka sheekeeya. Maalmaha nolosha baadiyahan ku haystaaye, maadaama magaca nolosha baadiya aa wato, waxaa jeclaystay inaa idin soo bandhigo nolosha baadiyaha. Haye, goormeed igu dambeysay baaf oo dhar lagu dhaqo? Anigu waxaa igu dambeysay mar hore, taariikhda laakiin ma xasuusto, laakiin mar hore unbaa igu dambeysay. Saa wadanka uga tagaba khasaaladii adduunya iska bartay iyo ku kor inaa cunto ku koriyo. Wallaahi bilaahi, nolosha baadiyaha wax ka fiican walaahi ma jirto. Cuntada, dhadhanka, dadka qalbi wanaaga, qalbigooda qurux, maasha Allah. Sida lagu sooraayo marti soor haddaa aragtid waa yaabay. Yaa war ma rabo, ayaantaan waa nastay, baadiyahan ku haystaa, saan hore iyo gadaala u socdaa. Hadda baadiyana joogaan, dhulkan waa dhulka hooyaday, hooyada maxaana iskale. Yaa maanta dee hooyo intii joogi la saactaan cilaan iyo adduunka u marmarna helno. Yaa muuqaalka hooyo waa daawanaysaa. Ilaah hooyaday cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo, insha Allah. Waxaa Ilaahay ka baryaa anagoo nabad iyo caafimaad qabno inaan kulmi doono, insha Allah. Idinkan iisoo duceeya. Waxaa aada ugu faraxsana weli dhiirigelintiina, muuqaaladeeda commentiyaasha aad kasoo bixisin waa arkay. Ay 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 ay, yaa nagtan yaa aba aba, maasha Allah, qurux badana atriishila maalmara dayba socodka idilay. Yaa ana horta ma qurxoonahay nolosha baadiyaha inaan ku noolaado? Commentiga hoosa liigala wadaago. Yaa dharkii daa iyo dhaqanka see ku ahay? Dhishaan caano geela liigu soo sugo ayeeday, khayr ala siiyey, habaryaalka Ilaah hadiistee, wixii aan rabo unbaa la ii sameynaya. Meeshaan hadda waa kana soorta aan soo karan iyo caluuleydii aan soo qaadan, dharkeena hideyna iyo dhaqankaan soo gadan aan soo gastay maa lahaa. Dhar gaduudna waa soo xiran. Ayeeday waa hooyaday, eedadeed waa iska bartaa. Yaa ayeeyo iyo gabdhaheed, habartee waa Saare Cali Ibraahim. Anigana waxaa i dhashay ogtinde aftiriska magac maskiima mindimal waa lagu goday. Yaa marba haddaa Saare Cali Ibraahim aragteen, hooyadayna waa baranaysin, insha Allah. Maalin waa idin tusaya haddii Ilaahay karaan noqdo. Dhankan kale waxaa fadhido waa habaryarka iidan Nasra Cali Ibraahim lahaa, isla dhashteen. Inta ayeeyaday buniya fadhido, hooyadii eedadeed waaye, gabdhahaas iidaa dhashay. Iska barta habaryaalkeed daba horta. Alla alla, arag caluuley, soor, koosta. Weliba waxaa la igu soo shubay kan maxaa magaciisa iga maqan, xurbana ma ahayn, xeer ma ahayd, ma aqaan. Marka mintiga hoos igu soo qor, muxuu ahaa kan geedkan soorta lagu cuno? Anyway, waa kana cuntadayna meesha ku cununa. Ayay waa sheekeynaysaa. Marka hawrara waxay dhahaysaa, alla ana ayey ma arkin ay ku haysaa. Ana maasha Allah ayey, ana ayey hooyo dhasha ma arkin, laakiin ayeydii aabay dhashay cimri dheer iyo caafimaad Ilaah ha siiyo, ii joogtaa, Ilaahay ha ii deysto. Ayeeyintan Ilaahay hanoo wada deeyo dhammaantooda. Yaa inta dhimantan Ilaahay ha u naxariisto. Waatana ayey ee hawrartay xasuus asa kasta waxaa dhowya maxaa ku daara bartaa ku fadhide ayey iyo way ku joogaan. Yaa si lagu koolkooliyo kama seer fiiri ayey anana hamacaysiyaday, maasha Allah. Ayeyde wallaahi bilaa markaa yaraa caanaha ariga, lo-da waa la iisoo lisaa gurigeena. Aniga because hooyaday curud waaye, anina curudaa ahay. Ka sheekeeye, nasiibkaas yaa heli kara?
Waa kana fiir horta, wallaahi bilah dhadhanka ay leedahay, maasha Allah. Meeshaan haddana waxaa taaganahay maadaama soorta iyo tubada soor iyo caano isku cunaya dhahay, caano geela marka lii keeno keligiis macay kaliya dhahay, kan soorta ku cunaya. Marka caano geela soorta aan ku shubay macaanka waa yaabay, waxay dhahaysaa saas ma loo cuno si fiican, saan gacanta u geliyaa la dhahay, maya dhahay. Waa kana war maa rabaa dameerkeena soo qaatay, cidda dameeraha yaa cidda fulada gabadhooda waa iska barta. Meeshaana waxaa kusoo qaatay dameerkayga, walaalkay iyo wada wiilkan walaalkay waa habartayga dhashay. Yaa wuxuu taagan yahay dameerka muka hartiya jac dheh is dheh wax leeli dhaha dameerka waan ordaa anima okay barkada ay saareen, bal fiirisa iga taxtaraan iga fikirayaan ciddeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo deegta dhammaantood. Soomaali Maxamed, idinkana aad baa idin jeclahay.